Haddaad akhrisato ay tahay khasab, guarantee ducadaada in la aqbalayo. Ma ogtahay inuu jiro ducooyin la akhristo oo uu ku jiro ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii lagu baryo ducada uu aqbalo? Nabiga sal Allah alay slam baa wuxuu maqlay nin dhahaya oo nin ducaysanoo dhahaya: "Allaahuma inii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta, alaxad samad, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Nabigu wuxuu yihi sal Allah alay wasalam: "Laqad sa'alta Allaha bilismi aladii idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab." Waxaad Ilaahay ku weydiisatay magaca weyn ee haddii wax lagu weydiistana uu siiyo, haddii lagu baryana uu aqbalo. Waa maxay? Waa inaad dhahday: "Allaahumma inii ashhadu annaka anta Allah alaxad samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Oo macnaheedu ay tahay: Ilaahayow, waxaan qirayaa adigu inaad tahay Allah, midka xaq mid lagu caabudo uusan jirin oo asaga aan ahayn. Waxaa tahay midka keligii ah ee samadka ah ee xaajada iyo danta asaga loo sheegto ee loo tiiriyo ee makhluuqa ay ku tiirsan yihiin. Waxaa tahay midka aan dhalin, asagana aan la dhalin, mid la simanna uusan jirin, xaas la siman ayna jirin.
Axbaabii, horta sheekha aamiin dhaha. Ilaah subxana wa taala khayr badan ha siiyo. Ilaah subxana wa tacaala ducadaasi uu walaalaha la soo wadaagay miisaanka xasanaadka Ilaah subxaana wa tacaala ha ugu daro. Ducooyinka noocaas oo kale, walaalayaal, aan isku day inaan xifdino iyo ducooyinka la midka ah. Anigana insha Allah waxaa idiin soo dhigaa meesha commentiga ayadoo insha Allah qoraal ah. Ducadana aad iyo aad ay u fududahay: "Allahuma inii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaha illaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ducada sheekha noo akhriyey, uu noo fasiray, Ilaah khayr badan ha siiyo, maasha Allah. Muuqaalkan yar insha Allah waxaa idinkula wadaagayaa shuruudda ducada lagu aqbalo, sidoo kale asbaabta ducada lagu aqbalo. Shuruudda ducada lagu aqbalo aad iyo aad ay u tiro badan tahay, laakiin saddexda ugu muhiimsan yaa idinla wadaagaya. Sidoo kale asbaabta ducada lagu aqbalana aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, laakiin afarta ugu muhiimsan yaa insha Allahu yaa idinla wadaagaya. Dabcan inta badan waxaa dhacda hadda inaan Ilaah subxana wa tacaala u duceysano, walaalo badan dadka Ilaah subxana wa tacala u duceysanayaan, haddana maca dalika shuruudii sharciga uu sheegay ama asbaabtii sharciga uu noo sheegay inaan la imaanin, sababtaa noqon karto in ducadeena loo aqbali waayana inay tahay. Marka insha Allahu shuruuddaasi iyo asbaabtaasi kookooban muuqaalka ilaa dhammaadka aan la socono insha Allahu. Haddaan isku waji cusubnahana, kheyraada markasta walaalaha la soo wadaagnaa insha Allahu. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxayna calaamad u tahay inaad diintaada iyo kalaamka Ilaah iyo kalaamka Nabiga aad jeceshahay. Ilaah subxana wa tacala adina ku jeclaada insha Allah. Haddaa cusubta, haddaa hore ugu jirta, like sii saar, sina share gare si walaalo badan ee kheyrka uga faa'iidaystaan. Ilaahay adigana ajir badan uu kaaga siiya insha Allah. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya waalaakhira. Axbaabii, saan hore idinkugu sheegay, shuruudda waa saddex qodob, asbaabtani ducada Ilaah ku ajiibaan waa afar. Shuruudda haddaan ku bilaawno oo Ilaahi subxaana wa tacaala ducada nooga ajiibay haddaan la nimaano, haddii nagala waayane ducadeena aan mustajaabo noqonin si kasta hadda weliga Ilaahay ugu duceysanaysid. Shardiga koowaad waa maxay? Qofka markuu Ilaah u duceysanayo waxaa loo baahan yahay Ilaahay keliya inuu aaminsan yahay, qalbigaada Ilaahay subxaana wa tacaala bes inuu ku wen yahay, oo ducadaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadaas aad baryeysay inay ikhlaas kaa tahay. Inta badan waxaa dhacdo dad baa Ilaah subxaana wa tacaala baraya, gacmay kor u qaadayaan, ya Allah, ya Allah uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu shakhsi istutusay. Kuwo qaarna masaajidka maba ka fariisan kartidba, Ilaahayow kora u qaylinay. Toddobada harka Ilaah harsana waxaa ka mid ah warajulun, yani shakhsi dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, qof Ilaahi subxaana wa tacaala meel gooni ah, gurigaada meel gooni ka ah, masaajidka meel gooni ka ah, wax kasta masaajidka gudihiisa qayl haddaa rabtay, wax kasta aa is leedahay, yani amay dadka ku dhaha ninkan waa nin Ilaahay baryo, waa nin duca fiicanoo waa somagar. Wax kasto waxaa loo baahan yahay inaad ka dhigtay ikhlaas. Ducadaada marka waa inay ikhlaas tahay.
Ee shirki iyo istustus iyo riyaa iyo waxaasoo dhan iyo shirkul asqar iyo shirkul akbar, waxaasoo dhan inay ka barax tiranta, iyo qof ha ku ammaanay, qof weji kaga doon iyo ha lagu dhaho wuu ducaystaa iyo waxaasoo dhan, yah, khatar wey, shirki wey, aad bay khatar u tahay. Lambar 2, shardiga loo baahan yahay qofka waxa weeye waxaad ku ducaysanaysid inay yihiin wax sax ah oo xalaal ah. Qof waxaa laga yaabaa inta badan wuxuu ku ducaysanaya Ilaah uu ka baryaaba iyo meeshuu doono, meeshuu joogaba Ilaah uu ku baryayo iyo dharkiisa iyo wixiisa inayba alowsahl yihiinba. Yah, subxaan Allah, wax Ilaahay aa weydiisanaysa wax xalaal horta ma yihiin. Qofka marka qaar waxaa laga yaabaa Ilaah wuxuu weydiisan wax xaaraam inay yihiin ducada ruuxeeda. Hadda kore waxaa la yidhi niman baa wax soo dhacay, xoolay soo dhaceen la yidhi. Markay xoolay soo dhaceena meel yimaadeen luuqa. Markaas wuxuu yidhi, "Waa niman yahow, hadda xoolay soo dhaceen waayo, waa la bursanaya, tuugo way dadaa raacdaysanaya." Markaas waa waa niman yahow, xoolahan Ilaahay intaa ka cabsataan si daacad noogu qaybiya. Yah, markaasaa mid ayaga ka mid a wuxuu yidhi intuu gacmaha kor u qaaday, "Ya Allah, ya Allah, Ilaahayow, Ilaah waan ku barinay, noo barakee xoolaha, Ilaahay noo barakee, Ilaahayow xoolo kan oo kale aan kaa barinay." Maxaad Ilaah ku baray? Marka wax Ilaah weydiisanayno waa inay noqdaan wax sax ah. Isla xadiidkii ithmiga waa mogtahay, isla xadiidkiina ma garanaysaa, waxaa kaloo ku jira iyo qatiicatu raxim. Waxaad Ilaahay ka baryaysid, qof haddaaba tahay ka war raxim goos ah, qof raxim goos haddaa tahay, Ilaah adina wuu ku gooyay, ducadaada mustajaaba noqonayso. Sidoo kale haddii aad tahay waxaad Ilaah ka baryaysid inaad raximka ku goonaysid, may waxa Ilaah ka baryaysid wax aan sax ahayn oo muslimiinta iyo dadka iyo ummadda iyo adduunka dhibay hadday yihiin ka war, raximka ku gooni, raximka gooye haddaaba tahayba ka war. Ya waa dadku Ilahay le ulaa'ika aladiina lacanahum Allah wa asamahum wa acmaa absaarahum. Ya marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shardi ah marka waxaad ku duceysanaysid iyo nidaamka u duceysanaysid, ya marka inay sax yihiin waa loo baahan yahay. Lambar 3, waxaa kaloo loo baahan yahay qalbigaada inuu xaadir yahay. Qalbigaada inuu xaadir yahay loo baahan yahay. Daa'iman waxaa dhacda qofki wuu duceysanay, ya Allah, ya Allah, markuu leeyahay uu Ilaah wax weydiisanaya, uu leeyahay, "Ilaahayo waxaan kaa baryay, Rabbiyo Raxmaanow," moogta war ka soo qaad xagga hore, Ilaahayo, qalbigaada ma joogaba, waadna duceysanaysa, waadna maqanta. Jism xaadir, qalbu qaa'ib, qalbigaada maba joogaba. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayn, qofka laba qalbi ma yeelan karo. Waxaan haddii ducada ee daacad lilaahi kaa tahay uu Ilahi leey fadcuunii astajib lakum, yah, yani ducada marka waxaa loo baahan yahay inaad tawajuh iyo khuduuc iyo khushuuc iyo soo jeed qalbigaada, waxaad Ilaahay baryi, waxa hubsatay, waxa yani isdulleyn tiro badan inay kaa muuqato, Ilahay isku dulleysa yaa loo baahan yahay. Laakiin qalbigaada hadduu maqan yahayba oo yaa Allah ku hayso meeshaasna kubad lagu ciyaarfaysa, Ilaahayo hebelow, Ilaahay aa ku hayso, waxaasi waxa weeyaan qalbigaada ma joogo. Marka qalbigaada inuu xaadir yahaa loo baahan yahay. Saddexdaa shardi aaday muhiim u yihiin. Haddaad saddexdaa shardi aadahayn, ducadaada waxaa weye shuruuda ka maqan, aad bay khatar u tahay, mustajaabana ma noqonayso. Waayo asbaabta u kaalay uu Ilaahi subxaana watacaala ducada nooga ajiibayo. Sababta koowaad waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ducadaada markaaba Ilaahay baryaysidba, ya sababta lagaaga ajiiba waxa weye waxaa ka mid ah inaa ma garanaysa Ilaahay in badan ammaanto. Markiiba nebigu wuxuu arkay nin markiiba gacmaha kor u qaado, markiiba wuxuu rabay Ilaah ku bilaabay. Nebigu wuxuu wuu degdegay. Marka waxaa loo baahan yahay inaada degdegin oo horta Ilaahay ammaan la dhac, ammaan la dhac, ammaan uu mutaysto la dhac. Haddaa Carabi oqooni, haddaa xadiis oqooni, haddaa Qur'aan oqooni, xataa ammaan hore aan loo ammaan. Allah cirka lahow, sanka ii sameeyow, indhaha ii sameeyow, hooyadii abuurow, aabahe abuurow, neeftaa qaadana iska lahow, cirkaa leh, waxa wareegay, waxa u dhexeey cirka, waxa samo, makhluuqaadka, wax kasto adaa keen, wax kasto adaa qaado. Ilaahay ammaan u dhammaystirto. Isla sidoo kale shardigaas waxaa ka mid ah salliga nebiga. Salliga nebigana ducadeeda ee laga waan waa inaad salliga nebigana ku darta: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim wabaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Marka inaad nebigani ku sallaysa waa loo baahan yahay. Waayahay, shardi maxaa asbaabta kaloo labaad Ilahay ducada looga ajiiba waxaa weeye, asbaabta kaloo labaad waxaa inaad gacmaha kor u qaado, saas tirahdo, gacmaha inaad kor u qaado loo baahan yahay. Gacmahada kor u qaad, halkaa kusoo rid wey, adaan ku barayaa wey, adaan tadabur iyo khuduuc iyo khushuuc kuu muujinaa wey. Soo ma garan? Asbaabta kamid tahay. Sababta kale saddexaad maxaa weeyaan? Inuu qofka taxari ku sameeyo awqaadda mustajaabada ee tahay ducada.
Inaad ku dadaashid ducada waqti mustajaaba ay tahay jirto, sida aadaankii aqimka intuu dhexeyso kalo, sida markuu roobka da-ayo kalo, sida ma garanaysaa jimcaha gelinka dambe oo kalo, sida ma garanaysaa, way tiro badan yihiin. Labada waalid xataa waa sabab ka mid ah ducada Ilahi inuu kaaga ajiibo. Ii ducee hooyo, aba ii ducee, lama rabo oo qasab dee. Waalidiinta marka qaar hadda way iska duceeyaan, mogtahay, wiilkay waa kuu duceeye, ayadoo laga yaabo inay ku tutuman oo waxba siinayn oo ma garanaysaa. Sideeda ducada meesha kasoo baxdo, adducaau liman ishtara, nabiga, ducada waa qofkii iibsada wey, qofkii gata wey ducada, qofkii gato, iibsi maa lacag, qofka inay qalbigiisa kasbata wey. Hooyooyin fara badan afka ka wada duceyn, hooyo waa kuu duceeye, laakiin waxay ku samaysa wax saxan maaha, wuxuu ku sameyn wax saxan maaha. Marka waalidka ducadooda mustajaabo wey. Xataa musaafirka ducadiisa haddaa tahay mustajaabo ducadaada. Marka amaakinta iyo waqtiyada iyo dadka ducada mustajaabada, waxaasoo dhan ducada marka u baahanta Ilah ka ajiibo inaan la beegsano biidni Illahi tabaraka watacaala. Waayo shardiga dambe oo u dambeeyo maxaa weye? Shardiga u dambeeya haddaa Soomaalina ku baabaana maxaa weye? Ilaa baraxim, qofku Ilah naxariista mooyaane. Waxaa u baahan nahay markaan rabna inaan duceysano in aad tahay qof xalaal cun ah, qof xalaal cun inaad tahay. Bini aadanka xoolahooda iyo waxaad ku labisan tahay iyo waxa cunto, bini aadanka xoolahooda xaaraanta iska ilaali, iska ilaali. Dad bini aadan inaad dulmaysa iska ilaali. Qofkaad dulmaysa ducadiisa mustajaabo wey. Adaaba duco u baahnaaye ila Ilaahay baridee, waaba dacweysan tahayba, yaaba kaa radinayaba, adaaba dhaalim ehba. Marka waxa weeyaan, mar kasta waxaan u baahannahay in ma garanaysa ducadani si mustajaabo u noqoto, xalaal cun, xalaal cun, xaaraan ha cunin, caloosha xaaraan ha gelin. Waad ogtihiin ducada inay mustajaabo noqon xadiis fara badan. Waxaan sheegay o dhan wada xadiis, waqtigaa noo saamaxayn, laakiin tan u dambeyso xadiiska Nabiga Nucmaan bin Bashiir waa garanaynaa, yah, in alxalaala bayin wa in alxaraam bayin. Aakhir nabigu muxuu ku sheegay? Nin baa safar ku jira, xitaa qofka musaafirka soo ducadiisa mustajaaba mustajaaba maaha. Nin wuxuu yiri ninkaa safar ku jiraa, bal fiiri, safar ku jira. Markaa fahamto waxaa fahmaysa inay ducadiisa ninka mustajaaba aheedaa la rabayba. Waa qof shaksiga aan dadka hadda sheegin ducadooda mustajaaba noqdaan yuu ka mid yahayba. Haddana maca dalika nebigu wuxuu yiri ninkaasi waa nin, ma garanaysaay, malbasahu xaaraam, wuxuu ku labisan yahay waa xaaraam, wa mashrabu xaaraam, wuxuu cabo waa xaaraam, wuxuu ku koro waa xaaraam, wuxuu ku barbaaro waa xaaraam, waqudiya bilxaaraam, xaaraam baa lagu habay. Fa anaa yustajaaba lah? Yaa ka ajiibay? Marka nebigu wuxuu jiri wax ka ajiiba ma jiraan. Marka xaaraan cun haddaa tahay oo xaaraan cun ku barbaartay oo toobakeen aan jirin, waxa weeyaan aad baa khatar ugu jirta. Ilaah uu toobakeen. Qofku bini aadanka xaaraamta cuno aad bay khatar u tahay. Ilaah wuxuu leeyay dadka masaakiinta dulminayo, agoonta xoolahooda wuxuu cunayo, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Naarta saciiran waa lageena, caloosha waxay gelinayaan markasta waa naar, naar umaad laqlaqaysaa. Marka waa ka mid marka culimada ay leeyihiin waxay ducada, ma garanaysaa, asbaabta loogaga ajiiba waxaa ka mid ah inaa xalaal quudad, waxaad shaqaysato cun, dadka ha dhicin, soo ma garan. Marka waxaa kale culimmada ay sii raaceen intaas kelimadaasi, waxay leeyihiin waa inaa masaakiintan u naxariisato, qof naxariis badan inaad tahay daa'iman. Waatuu Nabiga lahaa: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Daa'iman markaa dadka u naxariisan uu Ilahay ducadada ajiibaya oo adigna kuu naxariisanaya, soo ma garan. Man laa yarxam innaas laa yarxam Allah, nabiga yiri. Dadkaan dadka u naxariisan Ilahina uma naxariisto, soo ma garan. U naxariiso weliba xayawaan Allah ka dhigo. Fiiri, yani ey baa gabar, ma garanaysaa, intay wax siis Ilaah dembigeeda ku dhaafay oo jannada Ilaah ku geeyay, xaalkeeda Ilaah ogaa. Ninna sidoo kale saxaabada markay weydiiyeen, dhahay: "Nabi Allow, xataa xayawaanka ma ajira nagala siina?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Fii kulli kabadin radbin lahu ajr." Wax kastoo beer qoyan la ajira qofka laga siina. Xayawaanada u naxariiso, yani hooyo kasta u naxariiso, aabba kasto, ilmaha yaryar, qof kastoo dhibaataysa, qof kastoo saaxiib kula, wax alla waxa jeebkaad ku hayso. Yani wallahu fii cawni alcabdi, addoonka Ilah wuu kaalmeeya. Nabiga yiri: "Maa kaana alcabdu fii cawni akhi," intuu qofka mid walaalkiis u kaalmeynaya. Marka mar kastoo masaakiinta u naxariisano oo jeebka u furno oo aan naxariisano, suu Ilah noogu naxariisto, ducadeyna Ilah subxana watacaala nooga ajiibo. Allah idin barakeeyo. Codka hadduu gaaban yahay, banaanka buuq ka yeera, markastana waa dhahaa orahdaas safara iskaga jira, mobilaha lagu duubaya oo ujeedaan hoteelka la iska jiifaa. Marka ka raali noqda insha Allah. Intaasi Allah idin barakeeyo. Waa ustaadkiini, waa sheeqiini, waa macalinkiini. Muuqaalka like sii saar, siina share gare. Haddaan ugu cusubtana soo dhawa insha Allah, siina share gare si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin dhowro, Allah idin sharfo meel kastoo joogtaan. Allah idinku amaansado shari shaydaan. Ilaah subxana watacaala naga qabto ducooyinkeena mustajaaba Ilaah subxana watacaala naga dhigo. Yaan la quusan, ducada waa caajili aajil. Duco horta Ilaah u duceysata dhul ma dhaceyso, waa caajili aajil wey. Ama inuu Ilaah adduunka ugu soo dedejiyo, haddii adduunka kugu haysanee Ilaah aakhiru dib kugu dhiga, maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay oo maalinkaas isleeda Ilaahay oo maanta un aad leedahay ya oo hooyo laga carara oo aabba laga carara oo qof walba lis oqoon, maalinkaasi Yaaba u baahantahay kuu soo baxaysa. Marka adduunka le hamoodi duco inay kugu soo carartee, haddii aa wayso dhul ma dhicin, hana quusan, iska wad, xagga aakhiray kuu gashay biidni Illahi tabaraka wataala. Allah idin barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.